Hantidhowrihii hore ee Somaliland Siciid Saleebaan Mire waxa uu ka hadlay khilaaf maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayey inuu soo kala dhex galay isaga iyo hantidhowraha cusub ee Somaliland ee uu dhowaan soo magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Askari ka mid ah askartii la shaqayn jirtay, iminkana xafiiska joogta oo xafiiska ku hadhay, wuxuu ku yidhi hanti dhowrihii guud baa nagu yidhi uu soo gelin ku-xigeenkii meesha. Warkani wuxuu ka yimi bishii sagaalaad ee 2017, intii aan kusima ahaa. Waxaanu baadhis ku samaynay dekedda Berbera oo markaa maareeya ka ah hanti dhowraha guud ee qaranku. Natiijadii baadhitaankaas oo aanu ku qancin ama aadba uga xumaaday hanti dhowraha guud ayaa kaliftay. Anugu marka koowaadba ma ahayn hanti dhowro guud. Waatan digreetadii madaxweyne ugu magacaabay 24-kii bishii shanaad 2017. Waad qaadan kartaa, sawir baad ka qaadan kartaa. Waxaan ku magacaabnaa ku-xigeenka hanti dhowraha guud ee qaranka. Hanti dhowrihii iga horreeyey markii la bedelay, madaxweynuhu digreetadaas ku bedelay, uu leeyahay waxaa si ku meel gaadha u sii haynaya xilkii qaranka guddoomiye ku-xigeenka. Marka anu marka koowaadba maan ahayn hanti dhowro guud. Okay, digreetadii lagu soo magacaabay hanti dhowraha guud ee imika ee warkani ka yimi waa kan. Waxaa loo soo magacaabay hanti dhowraha guud ee qaranka, looma soo magacaabin ku-xigeenka hanti dhowraha guud ee qaranka. Halkan kuma qora waxaan ku magacaabay labada jagaba, labada xilba inaad isku hayso. Warqad ka timi madaxweynaha oo odhanaysa xilkii ku-xigeenka hanti dhowraha guud ee qarankana hal ciddaa ku wareeji ma jirto oo ima soo gaadhin. Marka koowaad horta dee laba xil baa ahayd oo aan isku sii hayay. Aan kuri warqadani waa sharci darro oo lagaga joojiyey 10 qof shaqada, wax la jeexjeexayna ma jirto. Warqadaasna isweydiinaa kuri sharci darro weeye. Xeerka hay'adda shaqaalaha dad akhrido, qofka shaqaalaha marka shaqada laga joojinayo horta marka koowaad digniin qoraala oo ritana la siiyaa, mar labaadka guddi anshax baa go'aan ka gaadha, mar stage noocaasu maraa, waxaana qeexaya xeerka hay'adda shaqaalaha. Marka waxaan ku idhaha hanti dhowre, dee warqaddani waa sharci darro, qof markiiba shaqada lagama joojin karo. 10 qof oo shaqaalaha oo markiiba shaqada laga joojin kara dee ma jirto. Qofku xuquuq buu leeyahay, waa muwaadin.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.